Baa la odhan karayaa urur ay ku bahoobeen bangiyada Somaliland. Ururka bangiyada Somaliland oo isla markaasi guddoomiye ka yahay Khaliif Cumar Nuur ayaan jeclahay inaan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu kusoo qaadano. Ururkaasi bangiyada Somaliland muxuu qabtaa? Muxuu bangiyada kusoo kordhiyaa? Waa maxay faa'iidooyinka ballaadhan ee la odhan karayo bangiyada waa kusoo kordhin karaa? Khaliif, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Mudane Xasan Xarbi, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashadan wacan eed noogu timi maanta, weliba adoo barnaamij duubaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan ugu leeyahay Somaliland Bank Association kusoo dhawaada. Barnaamijkani run ahaantii waa barnaamij aada iyo aada u mug leh. Markay noqoto ururka bangiyada Somaliland, ujeedada ugu muhiimsan ee loo aasaasay, dabcan su-aashaada waxay ahayd ururadu bangiyada Somaliland ma leeyihiin urur ay ku midoobeen? Ururkan Somaliland Banking Association ay ku midoobeen ururadu ujeedooyin fara badan ayuu leeyahay. Ujeedada ugu horeysa ee loo aasaasay waxa weeyaan, marka ugu horeysa, bangiyada waxaa ka dhexeeya dano. Danahaasi hadday noqdaan dana dhexdooda ah iyo hadday noqoto dana dibadda ay ku leeyihiin dalka iyo dibaddiisaba, dano kala duwan ayaa jira oo bangiyada ay aada iyo aada ahmiyad u saarayaan. Marka danahoodaas horta sidii loo horumarin lahaa ayaa ugu horeysa ujeedada ururka loo aasaasay. Danahaasna waa danihii dhaqaalaha ee bulshada lagu horumariyay. Waxyaalaha kale ee bangiyadan Somaliland ay u aasaasteen ururkan waxaa ka kow ah sidii customerkooda iyo dadka macaamilka ay la leeyihiin adeegyo hufan oo fiican loo gaadhsiin lahaa, waxaynu afka Ingiriiska ku naqaano financial inclusion loo sameyn lahaa. Dadkeena inta badan bangiyada adeega ka helaa iminka waxay u badan yihiin dadka magaalooyinka ku nool, Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn. Marka insha Allahu tacaala bangigan Somaliland Banking Association wuxuu urur ka shaqeyn doonaa sidii adeega loogu baahin lahaa bulshada Somaliland meel kastay joogaan. Arrimaha kale ee waaweyn ee mugga leh ee loo aasaasay ururka waxaa ka kow ah, bangiyadu dabcan dalkan xidhiidh bay la leeyihiin dibad iyo dalba. Sidoo kale waxay xidhiidh la leeyihiin dowladda. Qodobkaas dowladda xidhiidhka ay la leeyihiin sidii loo horumarin lahaa, shuruucda dalkana loo hagaajin lahaa. Marka ururkan wuxuu ka shaqeyn doonaa shuruucda la xidhiidha maalgashiga guud ahaan sidii loo habeyn lahaa, kuweena jira ee iminka sharciyada baarlamaanku ansixiyeen iyo kuwa soo socdaba. Waxaan kala shaqeyn doonaa dowladda sidii loo abuuri lahaa baycad ku munaasib ah maalgashi oo ganacsigu uu ka hana qaado. Arrinka kale ee mugga leh ee loo aasaasay waxaa iyadana ka kow ah, dabcan waxaynu ku nool nahay dhul Somaliland loo yaqaan oon adduunka aqoonsi caalamiya ka haysan. Bangiyadu waa channel aynu adduunka kula macaamili karno. Marka waxaynu u baahan nahay, maadaama aynu rabno inaan faqriga iyo gaajada dalkeena ka saarno, waxaynu u baahannahay inaan dunida la macaamilno oo dhaqaalayna dhex maro. Sidii markii dhaweydba aan kaala hadlayay, dunida waxaa jira dalal aan la aqoonsanayn laakiin dhaqaale ahaan mug leh oo macaamil guud la leeyahay. Taiwan ayaa ka mid ah. Taiwan dhaqaalaheedii markay dhistay, dunidii xidhiidh ayay la yeelatay. Marka waxaan aaminsanahay bangiyadu waxay yihiin gundhiga dhaqaalaha dalkan, waxayna yihiin udubdhexaadkii ummadan xagga dhaqaalaha. Haddii markaa bangiyadu ay samaysteen urur ay ku midoobeen, ururkaasina arrimahaas ka shaqayn doono, waxaan aaminsanahay in ummadeena reer Somaliland dhaqaalaheedu kobci doono, dhalinteedu ay heli doonaan shaqo. Waxa ugu dambaysa Master Xarbiyow loo aasaasay oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxa weeyaan, dhalinyarteena dalkeena 70% waa dhalinyar. Dhalinyartaas maskaxdooda way furan tahay, waa inaan maskaxdooda tuujino. Rag badan baa jiro iyo gabdho badan oo raba inay maalgashi la siiyo. Bangiyadu waa meesha laga maalgeliyo dhalinyarta. Haddii maalgashigaasi uu noqdo maalgashi hana qaada oo dhalinyartu waxay u baahan yihiin aqoon business ay ku maamuli karaan maaliyadooda. Ururkan wuxuu ka shaqayn doonaa sidii dhalinyartaas loo tababari lahaa, loo barbaarin lahaa, ganacsigooda stageska uu marayo loo bari lahaa, siday uga faa'iidaysan doonaan maalgashiga bangiyadu bixin doonaan haddii aan la marka dhalinyarteenu hadday dhaqaale abuuraan, dalkiina horumar ayaan aaminsanay inuu gaari doono insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay, Khaliif, maadaamaad aada u lafagurtay sababaha loo aasaasay ururkan ay ku midoobeen bangiyada Somaliland. Markaynu ka hadlayno bangiyada Somaliland, macaamil intee leeg baa la odhan karayaa way leeyihiin bangiyada dunida oo kale?
Arrinka dal ahaan waad ogsoon tahay oo dalkeena aqoonsi caalamiya ma haysto. Dunidana janaladii lagu wada xidhiiri lahaa tooska ahaa ilaa hadda lama aasaas. Dunida xidhiir bay leeyihiin. Lacagahan aynu dirno, aynu dunida wax kaga soo iibsano ee malaayiinta dollara, halka la mariyaa waxa weeyaan xawaaladaha iyo bangiyada. Marka waxaan aaminsanahay oo xaqiiq ah, bangiyadeenu waxay leeyihiin bangiya dunida correspondent banking la yidhaah oo xidhiidh dhex maro, laakiin xidhiidhkaas waa xidhiidh curdin ah Oo Xasan oo u baahan in lasii kobciyo. Hadda ka hor ururka intaanu jirin, bangi kastaaba sidiisa gaarka ah ayuu la macaamili jiray dunida, laakiin hadda maadaama urur la sameeyey, waxaan aaminsanahay xidhiirkaa dunida inaga dhexeeyey iyo bangiyada dunida aynu xidhiirka la lahayn inuu kasii mug weynaan doono, uu noqon doono mid hana qaada oo qaangaara. Saasaan aaminsanahay.
Marka waxyaabaha la odhan karayo waad kusoo kordhisan imanka idinku bangiyadii, ama shuruuc ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, maxaa ka mid ah?
Hadda waxaan kusoo kordhinay horta macaamilkii ka dhexeeyey dhexdooda sidii loo horumari lahaa, oo macmiil way lahaayeen, tacaamul guud way lahaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa inay kasoo dhawaadeen, wada shaqayntoodii sii hagaagtay. Waxyaalaha aan kusoo kordhinay urur ahaan waxa weeyaan, waxaanu samaynay subcommittee wax loo yaqaano oo bangiyadu ay nagala shaqaynayaan developmentkooda, hadday noqoto xagga tababarada dhexdooda ah, sidii loo hana qaadi lahaa. Mid kastaaba awal hore gaarkiisa ayuu isku maamuli jiray, tababarkiisana gaarka ayuu samaysan jiray. Marka waxyaalahan iminka siyaasadda noo dejisan ay nagala shaqeynayaan bangiyadu, number one waxaa ka ah in tababarada bangiyada dadka u shaqeeya la standardize gareeyo, uu noqdo tababar ay ka siman yihiin, iyagana halkii awal hore kharash badan kaga baxayay kharashka ay qaybsan karaan. Number two, waxyaalahan soo kordhinay ee siyaasadda noo qorshaysa waxaa ka mid ah ganacsigooda sidii adeegyo hufan ay usii kordhin lahaayeen. Waxyaalaha kale soo kordhinay waxaa ka mid ah xaggii siyaasadda dowladda ee la xidhiidha sharciyada iyo maaragtay legislationka. Taa laftigeeda waanu bilownay in la mideeyo oo waddankan iyo bangiyadu ay wada shaqeeyaan, gaar ahaan central banka oo awal hore bangi bangi gaar ula xidhiidhi jiray. Hadda xidhiidhku wuxuu soo maraa ururkan Somaliland Banking Association, kadibna annaka maadaamay memberska yihiin oo xubna ka yihiin bangiyadu, xidhiidhkaasna waa lasii hagaajiyey. Marka waxaan aaminsanahay guud ahaan xidhiidhkii dowladda iyo ka dhexeeyay bangiyada inuu hagaagay, lana sii horumar doono.
Waxaa jira bangiyo gaar loo leeyahay iyo bangiyo dowladdu leedahay. Marka ururka mise guud bay wada mid yihiin, mise waa ururada privateka oo kale ama gaarka loo leeyahay unbaa ku bahoobay ururka?
Horta dalkeena waxaa ka jira bangiyo private, Xasanow, waanaad ka warhaysaa. Iminka afar bangi oo waaweyn ayaa dalkeena ka halan qaaday, oo ugu horeeyo Dahabshiil, Daarasalaam, Premium Bank iyo Amal Bank oo hadda isaguna raad barada oo sanad jiray. Run ahaantii bangiyadeenu bangiyo muddo dheer jiray maaha, ka ugu weyni 10 sano u jiraa. Dadaal badanna way sameeyeen. Xagga dowladda wax bangiya ah oo dowladdu ay leedahay waxaa ka jira kan aynu nidhaahno bangigeena weyn ee central banka ayay dowladdu leedahay, bangiga dhexe, central banka, bangiga dhexe ayay dowladdu leedahay. Xidhiirka ka dhexeeya bangiyada iyo central bankuna iyo ururkuna waa sidan, waa saddex geesood. Central bank waa regulatorkii sharci dejinta iyo ku maamulista dhaqanka xeerarka dalka ka jira ayuu isagu mas'uul ka yahay. Sidii ay si hufan bangiyadu ay u raaci lahaayeen shuruucda dalka ayuu maamulaa. Laakiin isagu bangiyada toos adeegyada u bixiya ee private bankska ama kuwana business bankska ama kuwa naqaano maxaa la yidhaha commercial banking maaha. Bangigeena dowladdu waxaa laga hadlayay muddo dheer sidii loo sameyn lahaa commercial bank uu dalku leeyahay, bangigii ganacsiga ee dowladda. Kaas insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa isna in lasoo kordhiyo. Laakiin su-aashaadii haddaan ku noqdo oo ah habkay u xidhiiraan, regulatorka ama sharciga ka ku ilaaliya waa bangiga dhexe. Bangiyada privatekiina wixii la xidhiira shuruucda aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Ururkana wuxuu yahay isku xidhaha bangiga dhexe iyo bangiyada, waa bridgekii u dhexeeyey.
Marka sidee baa loo horumarin karaa, waa la odhan karayaa, ganacsigooda kale dhinacii bangiyadoo kale?
Waxaad ogsoon tahay, sidan horeba u sheegay, horta udub dhexaad waxa dhaqaalaha dunida u ah waa bangi. Dal aan bangi lahayno horumar ma samayn karo. Dalkeena sida Xasan oo iminka aad la socotid ba, bangiyadu waa curdin oo haddun baa la bilaabay. Kii ugu weynaa waxaan sheegay iminka inuu 10 sano un jiro. Sidii loo horumari lahaa waxaa ugu horeysa bangiyada, number one, shuruucda dalkan ay dowladdu ansixiso in la horumariyo oo laga dhigo shuruuc ku munaasib ah bangiyada oo soo jiidan kara xataa foreign direct investment, Xasano, oo la xidhiidha dhaqaalaha dunida. Waxaa lagu wada xidhiidhaa nin walba siduu beertiisa u diyaariyo. Tusaale waxaan kaaga dhigaa seedka. Markaad beertaada falanaysid, waxaa ugu horeysa inaad haramaha iyo wixii maaragtay qashinka ah ka nadiifisid dhulka. Taasaa ugu horeysa. Marka waxaynu u baahannahay bey-adan aynu ku noolnahay Somaliland si.
Ganacsiga bangiyada loo horumariyo inay dowladdu diyaariso shuruucdii ku habboonaa sidii loogu diyaarin lahaa bangiyo dibadda iyo dalkaba ay ku shaqeeyaan. Taasi waa qodob koowaad. Waxaa kale oo bangiyada lagu horumarin karaa, bangiyadu waxay xidhiir la leeyihiin dunida, sidoo kale technology baa la isticmaalaa. Technologyga bangiyadu isticmaalayaan iyo adeegyada ay ku bixinayaan, taana in la tayeeyo ayaa muhiima. Bangiyada taa waa lagu horumari karaa. Waxyaalaha kale bangiyada lagu horumari karaa waxa weeyaan human capital baa jirta oo ah bini aadanka, dadka shaqaalaha ahee bangiga ka shaqeeya, tababaradooda iyo xirfadahooda iyagana in la horumariyo. Waxayna keenaysaa taasi in ganacsigii horumar weyn uu sameeyo marka uu qofkii xirfad fiican haysto, adeeg fiicanna uu bixin karaa. Marka waxaynu iskaga soo koobaynaa shuruucda dalka in la horumariyo, dadka bangiyada isticmaalayaana inay soo bataan. Dalkeena, Xasana, waxaa jirta 15% wax ka yar ayaa bangiyada isticmaala. Bangiguna sidiisaba wuxuu u dhexeeyaa qof dhaqaale haysta oo dhiganaya iyo qof raba maalgashi. Marka waxaynu u baahannahay bulshadeenna inaynu wacyigelin weyn siino oo bangiyada ku dhiirigelino oo dhigtaan lacagaha bangiyada oo akawn laga furtaan. Haddii bangiyada akawno badan laga furto, kobaca dhaqaalaha dalku wuu kordhayaa oo waxaa dakhligii bangiyada soo geliyay ayaa badanaya. Bangiyadii markaa waxay awoodi doonaan in adiga oo Xasan oo project raba investment lagu siiyo. Halkii iminka investmentka ay bixiyaan ama maalgashiga bixiyaan uu xadidan yahay, markuu bangiga isticmaalkiisu bata iyo maalgashigiisa ay bulshadu ay dhaqaalaha ay dhiganaysa bulshadu, wuxuu bangigu, Xasan, oo awoodayaa inuu isaguna bixiyo maxay maalgashi ballaaran oo kan iminka ay bixiyaan mid kasi ballaaran.
Waxaa inta badan la odhan karayaa bulshadu inta badan waxay dhahdaan dhinacii maalgelinta oo kale bangiyadu way ku kala duwan yihiin. Qaar baaba la odhan karaya waxay leeyihiin dulsaar baabuu leeyihin. Bal arrintaa idinku ma ka howlgasheen?
Horta runtii bangiyadu kelmadda dulsaar munaasib kuma aho. Dulsaarku waxa weeyaan interest. Bangiyadeenu waxay ku shaqeeyaan nidaamka islaamiga ah. Central banka iyo xeerarka dalka ka jiraana waxaa lagu shaqeeyaa waa nidaamka maalgashiga islaamiga ah oo aan ogolayn waxaa loo yaqaan interestka ama dulsaar. Laakiin adeegyada ay bixiyaan bangiyadu, tusaale ahaan waxay bixiyaan adeeg loo yaqaano muraabaxa. Muraabaxadaas markaad wax kaga iibsanaysid, waxaa jirta bangiyadu maaha bangiyo dadku siday moodayaan charity ah ama deeq bixiyaala. Waa bangiyo maal iyaga laftigoodu macaashtoon, Xasano. Markaad macaashtoon tahay eed rabtid in lacagtii la dhigtay iyo maalkii aad haysatay inuu kuu soo noqdo, waa inaad adeeg aad ku heli kartid la timaad. Adeegyada markaas muraabaxada waxaa ka kow ah baabuur bay ku iibinayaan. Baabuurkaa marka lagu iibiyo, iyagu mulkiga iyo lahaanshaha la soo wareegaan, kadib adeeg kaa iibinayaan. Adeega ay kaaga iibinayaan wuxuu noqonayaa muraabaxa. Muraabaxda marka lagaaga iibiyo, dabcan macaash ayaa u dul saaran. Halka iminkaan leenahay dulsaar, dulsaar maaha ee macaash ayaa u dul saaran. Macaashkaasina waa macaash la ogol yahay. Laakiin su-aasha iyaduna meesha ku jirta ee muhiimka ah bulshaduna isweydiinaysa waxa weeyaan, mararka qaarkood lacagtaas macaashku dhalinyarta iyo danyarta qaali ayay ku tahay. Waxaanu bangiyada kala shaqayn doonaa marka xeerarka la ansixiyo loo baahanya ku munaasibka ah. Bangiyada waxaan kala shaqayn doonaa siday u dhimi lahaayeen, Xasanow, qiimahaas oo loogu naxariisan lahaa bulshada danyarta ah ee soo doonanaysa maalgashi. Iyaga laftigooda in loo naxariistaa meesha way ku jirtaa, bangiguna macaashkiisa inuu helaa meesha way ku jirtaa. Bulshadeeduna isdhamaystirto oo isla shaqayso waa arrin muhiima. Laakiin waxaan hoosta ka xaqiiqayaa, bangiyadu ma bixiyaan adeeg interest la xidhiidha ama adeeg dulsaar saaran yahay.